Yimid ayaana markaasi waxa ay wadeen dadaallo markaasi la xiriira sidii loo soo gabagabeyn lahaa xiisadan, waxaana sidoo kale kulamo kala duwan ay la qaadanayeen odayaasha dhaqanka ee reer Hiiraan oo markaasi iyaga tabashada ugu badan qabay. Sidoo kale waxaa magaalada Beledweyne maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, oo ku howlanaa xal u helidda dhacdadan, isagoona sidoo kale odayaasha ku qanciyey inay arrintan markaasi ugu dambeyn dowladda dhexe ee markaasi ay soo farageliso, maadaama ay la wareegtay maxkamadda ciidamada qalabka sida sidii loo soo qaban lahaa dadkii dilay askartii ka tirsanay dowladda federaalk Soomaaliya. Dhacdadan ayaana sidoo kale ay dad badan ay ka xumaadeen, maadaama askar Soomaaliyeed oo ku howlanaa difaaca qarankooda waddada markaasi loo galay, kadibna si arxan darro ah loo laayay. Askarta markaasi la dilay waxa ay gaarayeen ilaa 6 askari oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka, kuwaasi oo fasax ka soo qaaday saldhigyadii ay ka tirsanaayeen ee deegaanka Xawaadley. Maleeshiyaad hubaysan ayaana jidka u galay oo ciidankaasi ku laayay deegaanka Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca kalena odayaashii dhaqanka ee ka yimid magaalada Muqdisho ayaa galabta waxay kulan gaar ay la qaateen odayaasha dhaqanka ee reer Hiiraan iyo Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, waxaana ay sidoo kale ay markaasi ay bixiyeen lacag la xiriirta duug iyo sidoo kale xaalmarin, taasi oo markaasi la xiriirta sidii xiisadda markaasi loogu qaboojin lahaa. $130,000 ayayna sidoo kale waxa ay ku wareejiyeen odayaasha dhaqanka ee reer Hiiraan iyo sidoo kale Ugaas Yuusuf, taasi oo loogu talagalay duugta iyo sidoo kale xaalmarinta dhacdadii ka dhacday deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Odayaasha dhaqanka ee labada dhinac ayaana warbaahinta la hadlay.
Nimanka Xawaadle waxaan ku dheelnahay waa dheeqeen. Waxaan ku dheelnahay waa dheeqeen.
Maayo ganuun geel dhexeeya gees la buuxi mayso, gobgobaa wax loogu dhiibaa gacanno afkeera. Maalintaa nimid ilaa hadda si gobannimo ah ee dhan kastaba aad u qabta in laga dheeli taray ee aan la soo koobi karin ee sharaf badan, hadday dhaqan tahay iyo hadday dhalasho tahay iyo hadday dhowrtaan tahay, sidaas ayaana loo ag taagnaay. Ragga lagu faanayo oo laleeyahay Sandhool Guura iyo raggii lamid ahay maalinteeray ahayd, wakhtigeeray ahayd, saacaddeeday ahayd. Maanta marka kuwa xawaalagala xawaalay jiraan, laakiin kuwa nool waa inay taariikh ka tagaan. Taariikh aan ka tegayna Ilaahay barmadow noogama dhigo.
Idinka gaarto, Allah idin barakeeyo, Allah idin dhureeyo. Waa idin wada ducaynaynaa. Karaamo iyo sharaf iyo cizaad muujiseen, waxaad muujiseen annaguna ducaan idinkugu abaalgudayna, idinkugu celinaynaa. Dad ehel ahaan nahay, dad walaalo ahaan nahay, deris baan nahay, dhalyo iyo deegaanba deris baan ku nahay. Mar haddaanan kala maarmin oon isu oynayno oon isu bukoonayno, waxaa fiican inaan isku dhowrno derisnimada iyo dhalyanimada. Wixii dhexdanada ka dhaca oo makasay yeel, waxaa la yidhi waa yeel malab buu foofsadaa, mariidna waa u soo hoydaa. Waa waxaan u taagannahay galabta.
Waa u ballamaynaa, marjacna waa leedaha. Waxaana soo diray Mudulood weyne oo meel fadhiya. Anugu waxaana tiri intaas waa la dhihi karee aana soo direen. Haddii aan tagnana gogoshii Aadan Yabaal oo la sheegay iyo haddii meel ka habboon soo baxayso in inta la galo waxaas la cirib tiro. Dad isdilaa meeshaan ma joogaan, laakiin haddii kaa maqan tahay waa kaa maqan tahay, waa masiibo. Allah naga koriyo. Ducada idiin ducay doona Allah aqbalo. Rag ilaahay u fafadhiye sharafadna noo yeeshaana, sharaf Allah idiin yeelo, Ilahay idankiisa.
Ruuxi jooga Allah bardhaare maydadii minay duyan yihiin kor Allah u dhigo. Kuwa siyaasadda rabana meel fiican Allah ka geeyo, kuwa ku jirna Allah ku nageeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Xawaadle beriga waana soo dhoweeye, ayaantana aadow ou noo xushmeeye, xushmadaadna xushmayseen adduun iyo aakhiro Allah idinkugu jizeeye.
Ceebti naga faydeen kadib haddaan adduunka nala ku mahadin amba ducadaayan la mahadin mulkaha dad naqayna Ilaahay aan tuugaynaa. Bani aadam baan nahay anugu, haddaan meel wax kuma ogin, laakiin waxaan ogahay niman oof laga fujiyey inay uun aya sahlanayn.
Xilka aad keenteen, duugta aad keenteen, kitaabaha aad keenteen, waan kaga mahad celinaynaa sida wanaagsan oo maamuus kale oo sharafta leh ood gogasha ku soo gasheen. Waan kaga mahad celinaa, mahadinada ka gaartaan idin leenahay.
Bilowdow waa mahadsan tihiin, annaguna waa samarnay, idinkuna waad noo timideen. Waxaana laydiin ballan qaaday wax alla waxaad wadeen ood qabteen ood ka xumaydeen in beesha Xawaadle ay ka daawowday, waa laydinka aqbalay. Dhagaha wax xunaa galay, Dadka dhegihiisa miidiyaha iyo marka la joogo dhagaha wax xunaa galay. Wixii xun maanta Xawaadlow ma ka baxeen? Wixii xumaayoo galay ma naga baxeen? Wixii kaloo noo dhimanna waxaan leenahay si farsamaysan oo waalidnimo oo walaaltinimo aan u dhammaysanaynaa.
Waxaan leenahay marka meeshan waxaa Xawaadle loo keenay maanta oo awowayaashood u keeneen lacag 100,000 oo xila iyo 30,000 oo duuga. Lacagtaas oo labada wadda ah waxaa Xawaadle loo keenay inay ku sabraan, ku raalli ahaadaan, ku soo dhoweeyaan waalidiintood ayaa loogu keenay.
Waxay keeneen kitaab qur'aan ah, waxay keeneen xil, waxay keeneen duug. Xawaadle waa qaatay, waa ku daawoobay. Xawaadle iyo Mudulood walaxay isa siiyaan, ay isa siiyaan kuma daawoobaan. Dadnimo iyo diris wanaag iyo horay gadaal ee iska dhaleen sabarka intaasaa la muujiyey.
Walaalaha waxay keeneen kutubo qur'aan, madax rag iyo maal xil ah oo daawo ah iyo duug lagu duugayo dadkii meeshaas ku dhintay. Waana duceeyeen, waana tacsiyeen. Walaalood Xawaadlana waa ka qaateen, waa uga qanceen, waa ku farxeen.
Hayaan Ilaahay idin waafajmaan, qof idin farta ma jirto. Rabbigeedi waafajaan ugu mahadnaqaynaa. Kadibna Xawaadlow waa taariikh ummadda Soomaaliyeed aad ku dhex leedihiin. Weligiinaad qaranka Soomaaliyeed difaaci jirteen, weligiinaad derisnimadii walaalnimada aadihiin aad ku fiicneedeen. Waxa dhilaho carabkayga waafaqaya idinku ammaanayna. Waxaad galabta aan idin sheegaya ma ahane, abkiin iyo ahladiinaad labeyntiin weligiin ka shaqey jirteen. Waxaan samayhaynaa talo, waxaan samayhaynaa talo aan biyodees lahayn, talo aan muddadeeri baaqihayn, talo haddaan go'aankaan soo gaarnay aan Ugaas Yuusuf soo wacayo maalin hebel iyo goor hebel. Gogosha aaday baa waa ka bedelnay Ugaas, haddaan kuu dheedhi maha dhigaysa dhigana dhahan. Gogosha aaday baa lii taal, waqtigaasaan ku waafaqnay iyo waqtiga sidee yeelnay inaan dhaho, wixii aan isla garanay inaan idin soo gudbino. Sidaasaan ku nyunyuunay. Waxaan la rabnaa bahdu markay bah jiridkeedu weyn yahan tahay, waxa mahanka dhacaya dhigaha u maroon.
Midooba meel kastoo aad joogtiinne, wadda toosan isla qaado, wadda toosan isla qaado. Midaan ma aho waxaa la sheegaya galabta kabacdi, macnaha Abgaal iyo Xawaadlaa isdagaal. Ilaahay ima tuso, Ilaahay ima tuso.
Kuwaasina waxay ahaayeen odayaasha dhaqanka ee reer Hiiraan iyo sidoo kale odayaashii dhaqanka ee dhowaan ka yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana sidoo kale galabta kulan gaar ah oo ka dhacay hoygu magaalada Beledweyne uu ka degan yahay Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif ay odayaasha dhaqanka ee ka yimid magaalada Muqdisho ay ku bixiyeen xaalmarin iyo sidoo kale duug askartii dhowaan markaasi lagu laayay deegaanka Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaad la socotaan dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegeysanaysaan FM-ta 90-ka megahertz. Stuudiyaha dhexe ee Beledweyne ayuuna barnaamijka si toos idinkaga imaanayaa. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab waxa ay ka wadeen inta u dhexeysa degmooyinka Bulaburde iyo sidoo kale Halgan oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Howlgalladaas ayaana sidoo kale waxaa lagula dagaalamaya xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaallo ayaana labadii maalin ee ugu dambeeyey halkaasi ka dhacayay, khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho dhaawac ayaana sidoo kale jira, iyadoona xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay kasoo tallaabeen dhinaca webiga Shabeelle, iyagoona u gudbay deegaanada bari ee gobolka Hiiraan. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Halgan ee gobolka Hiiraan Axmed Aadan oo caawa la hadlay Hiiraan Weyn ayaana waxa uu faahfaahin uu ka bixiyay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay inta u dhexeysa Bulaburde iyo sidoo kale Halgan iyo deegaanadii lagu dagaalamay cidda gacanta ku hayso.
Waa mahadsantahay. Horta marka ugu horeyso idaacadda iyo raadiyaha Hiiraan Weyn waa u mahad celinaynaa. Marka xiga, degmada Halgan iyo degmada Buulo Barde maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka jiray iska hormaadyo maaragtay u dhexeeya kooxaha argixisada ee khawaariijta oo kasoo gudbay galbeedka gobolka Hiiraan iyo ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda oo isku garaba. Marka guulo badanna waa laga gaaray, maaragtay Alxamdulilah.
Waa gartay guddoomiye, howlgalladan deegaano ay si gaara ay kaga dhaceen oo aad faahfaahin aad nooga siin karta ma jirtaa?
Wallaahi horta deegaanada ay hadda sida gaarka uga dhaceen hadda ma jirto oo la dhihi karo oo ama tuulo ah oo ama degmada Buulobarde ka tirsan ama degmada Halgan ka tirsan. Nimankaanu dhinaca Beero Yabaal iyo Aboorey iyo Galcad oo dhammaantood ka wada tirsan labada degmo meel u dhexaysay galeen. Meeshaasaa marka lagu weeraray, dibna waa looga soo durqiyey. Marka laba maraa lagu weeraray. Marka deegaan iska dhuldaaqsimeed ay galeene meel magaalaa ma ahayn, waana laga soo riixay. Marka meel hebel lama dhihi karo, laakiin saddexdaas tuulay u dhexaysaa.
Waa gartay, deegaanadii ay dagaaladu ay ka dhaceen howlgalladana laga sameeyey yaa haatan gacanta ku haya?
Walaa deegaanadii dagaaladu ka dhaceen oo howlgalka uu ka dhacay oo kooxahan khawaariijta ay sida dhuumaaleysiga ay ku tageen, ciidamada deegaanka meelihii dagaalku ka dhacay gacanta ku haya. Welina waxaa jira haraadi aan gudbin weli. Marka iyagana markii la xanuunjiyay gudbi doonaan haddii Ilaahay idmo, waaba kuwii ka soo haro. Marka maalmaha soo socdana waa la xaqiijin doonaa muxuu ahaa bariga gobolka Hiiraan kuwii oo kasoo gudbay dhinaca webiga Shabeelle.
Waa garta marka Waayahay, dagaaladii dhacay maxaa khasaaraha ka dhashay oo dhimasho iyo dhaawaca oo soo kala gaaray labada dhinac?
Wallaahi runtii maaragtay ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda waxaa ku dirir waaye. Laba nimaa dhaawac fudud ka soo gaaray ayaga, laakiin waxaa la xaqiijiyey baktigooda ilaa 6 dhagarqabayaashii ka tirsan. Marka ayagana intaasaa la xaqiijiyey, intaasaan xogta ka haynaa dhinacooda.
Waa garta, marka weli howlgalladii ma socdaan mase way istaageen oo ciidamada dib ayay u laabteen?
Maya, runtii howlgalladu way socdaan, maxaa yeelay sidaa taqaanidba nimankan argaxiso waaye, waa kooxaha khawaariijta galbeedka gobolka Hiiraan ay joogaan. Halkaasay kasoo gudbeen si dhuumaaleysiya xilli habeena, xilli habeenayna galeen. Markii laga war helayna ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladduba weeraray ku qaadeen. Weerarkii iyo sifayntii iyo xaqiijintii a socoto. Marka maalmaha soo socdane waraysigan waraysiga ku xiga waxaan kaa siin doonaa haddii Ilaahay idmo jiinka webiga Jicibo haddii Ilaahay idmo.
Dadka qaarkood waxay leeyihiin Al-Shabaab culeys badan ayay soo saareen deegaanadan u dhexeeya Buluburde iyo Halgan, marka arrimahaasi ma jiraan?
Wallaahi culayska horta dadka Soomaaliyeed iyo gobollada Soomaaliyeed aan la qabnaa, laakiin nimankaanu mar kastaba waa dhagarqabayaal. Hiiraanna istaraatiiji muhiim oo ama dhinaca dhaqaalaha ama dhinaca isku socodka maaragtay dadka iyo gaadiidka ay gobollada kale iskaga gooshi jireen ay u ahayd. Mar kastaba un waxay isku dayaan dhagarqabayaashu siday Hiiraan ay u hanan lahaayeen ama qaybo ka mid ah. Ujeedkooda horta kaasaan ku qiyaasi karnaa. Hadda wax kaloo ka bedelan aan ku qiyaasi karnaa ma jirto. Marka mar kastana kooxahan waa argaxiso caalamiya, adduunka la dirirsan, marka waa wax marka nooca ah.
Waa garta, marka hadda ugu dambeyn, maadaama howlgalladan ay soconayaan oo laga sameynayo deegaanadaasi oo ay ciidamadii dowladda iyo sidoo kale kuwii deegaanka ay wadaan, marka ma jiraan gurmadyo kale oo dowladda federaalka Soomaaliyeed ka soo gaaray oo ku aadan in lala sii dagaalamo kooxda Al-Shabaab?
Aadaa umahadsan tahay. Gurmadiyo way jiraan dhinaca dowladda, maaragtay waa jiraan, horeyna waa u joogeen, waana doorkii iyo hawshii maaragtay dadka Soomaaliyeed dowladdu ugu dhaaratay hawshaas. Marka gurmadkaas iyo goobjoogguba way jiraan. Dhinaca kale ciidamada deegaanka ayaguna halkaasay ku dhuran yihiin ay joogaan. Kuwo kale oo deegaano kala gedisan iyo degmooyin kala gedisan iskaga soo socdana way jiraan. Ujeedka iyo qasdigana wuxuu yahay in muxuu ahay meesha la xaqiijiyo. Waxaaba suurtagalaba in loo gudbo galbeedka gobolka Hiiraan.
Kaasina waxa uu ahaa gudoomiye ku-xigeenka degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, Axmed Aadan, waxaana uu faahfaahin uu ka bixinaya howlgalladii ugu dambeeyey ee laga fulinayay deegaano ka tirsan Buluburde iyo sidoo kale Halgan ee gobolka Hiiraan.
IBS Bank.
Waa howl adduunye maantaba hubaashii hadal baan maqlayaa hee aanan oran karin, humaag baan arkayaa heli karin wuxuu yahay. How waxaad tidhaahdaa ruux aanan haynin xoolo, haraad waxaad ka biisaa ruux oona haysee. Hoy waxaad tidhaahdaa hebelkaa taqaanee, bal dhegaysta waxaan wado.
Annahee dhaqalinlow ku dhagaysta warkaaga soo daa, hadimada hadalkaaga iyo xiisabaa u qabaa.
Halka aan bal maantana haniyey u jeedaa hadeertaan waxay tahay hoggaankii dhulkeenniyo horyaalka bangiyada ayaan ku wadaa IBS Banki oo hoygaaga lagu keenay.
IBS Bank la wada sugayay in muddo ah, safaf dheerna loogu jiray, bal wax inooga sheeg adeegyada uu bixiyo.
Bangiga IBS Bank waa bangigii ugu horreeyey caalami ah ee Soomaaliya laga furo, waxaadna ka heli kartaa adeeg bangiyadeed oo dhammaystiran, waxaana kugu soo dhoweynaya shaqaale u carbisan u adeegidda macaamiisha. Adeegyada bangiga uu baxsho waxaa ka mid ah open account. Akoonada bangiga kuu furaya waxay kala yihiin individual account, akoonka shakhsiga, business account, akoonka ganacsiga. Noocyada akoonada bangiga uu ku furaya waxay kala yihiin current account, waa akoonka lacagtaada aad ku shuban karto aadna ku maamulan karto. Saving account waa akoon lacagtaada aad ku kaydsan karto. Sidoo kale bangiga waxa uu hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad ka tagtid. Sidoo kale aad ku isticmaali kartid internetka, waxna aad ugu iibsan kartid. IBS Bank waxaad ka heli kartaa Master Card iyo Visa Card. Noocyada Master Cardka waxaa ka mid ah Keyfiya Card, kaarka dadka caadiga ah, Diamond Card, kaarka dumarka, Kulmiya Card, kaarka ardayga, Dalmar World Elite Card, kaarka dadka aadka u safra, dadka ladan, ganacsatada waaweyn iyo mas'uuliyiinta sarsare. Noocyada Visa Card waxaa ka mid ah Classic Card, kaarka dadka caadiga ah, Invite Card, kaarka dadka aadka u safra, dadka ladan, ganacsatada waaweyn iyo mas'uuliyiinta sarsaro. ATM. IBS Bank waxaa yaalo dhammaan xarumihiisa iyo goobaha muhiimka ee bulshada isugu yimaadaan ATM aad lacagtaada kula bixi kartid adigoo isticmaalaya kaararka IBS iyo kuwa kale ee bangiyada caalamka ay baxshaan. Mobile Bank. Bangiga waxa uu ku hayaa adeeg mobile bank aad ku maamulan karto akoonkaada lacagta ku jirta adigoo jooga gurigaada ama goobtaada shaqo. Habka aad ugu maamulan karto: balance check, waxaad kala socon kartaa haraagaga bangiga. Transfers, waxaad lacag u diri kartaa qof kale uuna kuu soo diri karaa. Kaar la'aan ayaad kala bixi kartaa lacag ATM-ka IBS. Pay bills, waxaad si fudud ugu bixin kartaa qarashaadka biilasha sida korontada, kirada, waxbarashada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Adeega lacag dirista caalamiga waa adeeg kuu sahlaya inaad si fudud lacag aad ugu dirto adduunka meel kastoo aad ka rabtid, sidoo kalena si sahlan aad ugu soo dirsan kartid. Adeega maalgelinta uu bixiyo IBS waxaa ka mid ah maalgelinta beeraha, maalgelinta ganacsiga, maalgelinta xoolaha, maalgelinta guryaha, maalgelinta gaadiidka iyo adeegyada deymaha yaryarka ee ganacsatada. Rumee riyadaada oo hel maalgelin kugu habboon. IBS wuxuu in ka badan 10 xarumood uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Xarumaha kale IBS na waxaa ka mid ah Kismaayo, Baydhabo, Beledweyne, Kalkacyo, Garowe, Boosaaso, Hargeyso. Xarunta bangigu waxay ku taallaa kasoo horjeedka xarunta maamulka ee magaalada Beledweyne. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir lambaradani: 060205072 ama 0637444444.
Wasiirkii qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka ayaa maanta si rasmi ah xilka ugu wareejiyey wasiirka cusub kadib muddo si weyn loogu weerarayay xilkaasi. Munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayuuna maanta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre xilalka u kala wareejiyey wasiiradda wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu tilmaamay in wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu ay kaalin muhiima ay ka qaadanayso dadaalka adduunyada ay ugu jirto in xal waara markaasi loo helo saameynta isbeddelka cimilada iyo sidoo kale wax ka qabashada iyo maareynta dhibaatooyinka deegaanka. Sidoo kale waxa uu xusay in wasaaradda qoyska iyo sidoo kale horumarinta xuquuqul insaanka ay fure u tahay ilaalinta xuquuqda bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka iyo carruurta. Xamse waxa uu hoosta uu ka xariiqay baahida loo qabo wada shaqayn dhow oo dhex marta wasaaradaha si loo xaqiijiyo ujeedooyinkooda xukuumadeed ee ku salaysan horumarinta deegaanka, isbeddelka cimilada, kobcinta xuquuqda aadanaha iyo taageeridda bulshada u nugul. Ra-iisul wasaaraha oo arrimahaas ka hadlayna wuxuu yidhi:
Saddex issue oo aada u waaweyn yaynu maanta wasaaradahan aan maanta kala warwareejinayno ayay u taagan yihiin, oo saddexduba ay saddex issue oo caalamiya ay yihiin, lana wada tacaalayo meel kastoo adduunka laga joogo. Meelaha dhibaato badan ay ka taagan yihiin intooda badan. Haddaan dhahno kasoo bilowno wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, waxaad ogtihiin arrinta isbeddelka cimiladu caalamka dhibka ay ku hayso iyo cabsida laga qabo iyo dadaalka lagu bixinayo, aad baad ula socotaan. Meel kasta waxay noqotay kalaamu saca, hadalhaynta dadka ayay noqotay, dowladaha hadalhayntooda noqotay, siyaasadahooda ayay ugu horeysaa mar walba. Meel qaran uu qorshe ku dejinayo meeshuu rababa ha joogeen, oo aysan waxa ugu horreeya laga hadlaayo ama waxa ugu horreeya ee xalka u baahan ee bulshadaas soo waajahaya aysan cimilada ahayn, isbeddelka cimilada aysan ahayn, ma jirto. Meel kastaba dalkaasi ha joogo. Innaguna waxaynu nahay dadka ugu nugul marka ay timaado isbeddelka cimilada. Nolosheennu waxay ku tiirsan tahay xoolaha iyo beeraha, labadabuna waxaa aas-aas u ah in ay beerihiina ay helaan dee biyo la helo, xoolihiina inay roob iyo biyo helaan iyo caws iyo doog ay ku noolaadaan. Innaguna ma nihin bulsho u diyaarsan xoolaheennu inaynu beero aan guurin aan leenahay oo aan dad u diyaar garoobay ma nihin, oo beeraley haddana xoololey isku ah. Inagu ma diyaarsanin, mana nihin hawshaa. Marka xoolaheennu waa la sii daayaa sida shimbiruhu ay subaxii u duulaan ee deedna iyagoo waxba haysanin oo wada bog dhuuban ay u tagaan, oo galabtiina iyadoo calooshu buuran tahay oo waxun soo cunay ay usoo qaraabtaan, ayay xoolaheeduna saasoo kale yihiin. Waa la sii daayaa, way foofaan, waxay soo Ilaahay soo siiyo ayay soo qaraabtaan, deedna way soo noqdaan. Meesha dee aysan adduunku sidaas hadda uu ka gudbay oo xooluhu ay yihiin xoolo loo sameeyo cawska iyo dooga iyo cagaarka iyo nolosha, oo deedna biyihii iyo baadkiiba la siiyo oo ay gurigooda ku dhex helaan wax walba. Innaga kuweenu sidaas maahe, ord soo qaraabaa la dhahaa, waa la sii daayaa, kadibna hadday wax soo helaanna way soo helaayeen, hadday wax soo waayaanna way iska soo noqdaan. Kuwa noocaasa ee noocaas loo sii daayay baynu inaguna u daba fadhinaa inaynu caano iyo hilib iyo iibba ka helo ayaynu inaguna u daba fadhinaa, nolosheenu ku tiirsantahay. Beeraheennana meesha dee dunidu ay ka gudubtay inay kanaal mar soo rogmada ama mar taga ama dhibicda dee mar biyaha qaarna de waa biyahaas webiyaasha ku jira socdo, qaar dhulka hooskiisay ku jiraan, qaar baa Ilaahay, qaar roobku Ilaahay ka keena oo cirka kulligood cirka ka yimaadeen, laakiin de markii xilliyada iyo seasonska ayay ku imaadaan roobka xilliyada qaarkood. Innaga waad ogtihiinoo mishiino badan iyo annaga maxaan ku dhahaa Haddee productionka oo mass productionka maba adeegsano, oo waxaas dadkeenna iyo gacanteenna iyo maxay ahayd yaambadeen ayaynu wax ku falannaa. Qof yaamba haysta waxa uu beer ka qabanaya iyo tabartiisana waad garanaysaan, iyo inta uu hakaar uu samayn karo iyo waxa uu soo saari karo waad ka garanaysaan. Marka intaasoo qofkaas gabadhaa yar ama wiilkaas yar ama hooyadaas yar ee ilmaha wadata ee subaxii intay meel roob ku daayay ay waxoogaa ku beerato, deedna haddana falliinkeeda uu ka qaato bil laba uu ka qaadatee, maalintii la arkaba saddex meel hal taako ama hal tallaabo laga yaabo inay soo falato, oo aan cid ku taageeraysa jirin, oo aan fertilizer jirin, oo aan dawo jirin, oo aan waxba lahayn, ayadaa waxa Ilaahay uga soo bixiyo ayuu qaranka dhanna kusii daba nool yahay, oo la dhahaa markaa deedna taasaa marti, hooyadaasaa marti loogu yahay, oo la rabaa in la dhoofiyo oo la cuno ayaan rabnaa. Markay halka xukuumaddan ay powerka imaanaysay, abaartii xilligaas taagnayd, xoolaheenna millions ayaa baaba'ay, xoolaheenna ka mid ah. Dadkeennu waxay qarka u fuuleen in lagu dhawaaqo famiin ama wax la yidhahdo macluush, in la yidhahdo macluul in lagu dhawaaqo, weliba iyadoo laba meelood ay si ay red laga dhigay oo la yidhi labadaas meelood waxay ay mudan yihiin in lagu dhawaaqo. Waxaan dadaal badan ku bixinay in intii aan lagu dhawaaqinna dadku ayna baabi'in inaan gargaar gaarsiino. Runtii labada meelood ugu dareed waxay ahayd Buurhakaba area iyo Baydhabo area. La socotaan, waxaan isugu tagnay oo xukuumadda oo dhan xoog saartay oo international community ay aad nooga caawiyeen oon qayli iyo qoob isku darnay in aan lagu dhawaaqin macluul, aan la gaarsiinin dadkeenu intay dhiman lahaa intay ka dhintaan. Alxamdulilah, waa lagu guulaystay in la badbaadiyo dadkeennii, waa lagu guulaystay, laakiin xoolaheennii runtii waa badbaadin weynay. Malaayiin lo, geel, ari, dameero, wax kulli waay naga way dhinteen. Haddana waxaa timid xilligii roobka ayaa timid. Xilligaa roobkana waad ogtihiin waxa iyadana dhib ka soo gaaray dadkeennii. Guryihii baa dumay, dad badan baa dhintay, waa la barakacay, cudurraa ka dilaacay, bridge-yadii baa dumay. Marka iyaduna waxay noqotay kaaritad kale iyo musiibo kale ayay iyaduna ayay noqotay. Marka maxaa keenaya waxaasoo dhan? Waxaa keenaya kaabayaashii oon inoo dhisnayn iyo nugeylkeenna ayaa keenaya arrinta. Marka isbeddelka cimiladu waxay halis ku tahay nolosha dadkeenna iyo dunyadeenna intaba. Marka waxaan annagoo taa ka duulayna aan ka dhignay tiir gaar ah oo sidiisa loola tacaalo, oo afar tiir oo waaweyn oo NTP gu ka tirsan yahay, ka kooban yahay, mid ka mid a ayaan ka dhignay si bold looga dhigo, banaanka loo soo dhigo, oo aan u aragno dowladda focuskeedu uu u saarnaado wax ka qabashada arrimaha isbeddelka cimilada. Ma aha arrin wasaarad keliya u xil saaran tahay, waa arrin cross-cutting ah oo wasaaradaha oo dhan ama inta badan wasaaraduhu ay saameyn ku leh ay ku leeyihiin, oo ay tahay inay ka wada shaqeeyaan si wada jir ah. Marka wasaaraddan shaqada ugu weyn oo wasiiraddu ay mahadsan tahay ay la qabtay ama mar walba taagan in la qabto waxaa waaye waa hogaaminta qaran dhan. Ma aha wasaarad, maaha, hogaaminta qaran dhan oo la isku wada way. Wasaaradaha wax soo saarka oo dhan ee dadkan ama waxay cabbaan usoo saara ama waxay cunaan usoo saara ama xataa maskaxdooda kuwa waxbarashada, caafimaadka, beeraha, xoolaha, biyaha iyo korontada, energy-ga iyo batroolka iyo macdanta, kalluumaysiga, dhammaan wasaaradahaas oo dhani waxaa base u ah shaqada ay wasaaraddan hayso.
Waa ma kala maarmi karaan. Waxaan is leeyahay khibradna uma yara Bashiir, aqoonna uma yara. Waxaana hubaa inuu yahay nin karti badan oo ku shaqeeya dadka expertska iyo dadka aqoon-yahanka. Marka guulo waaweyn ayaan rajaynaynaa Ilaah idankiis. Waxaa ii soo hadhay wasaaradda qoyska, arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka. Arrimaha qoyska markaan bixinaynay waxaa la yidhi maxaad haweenka uga bedesheen? Marka anigu waxaan ku yidhi sideedaba hooyadu, haweenka horta waa hooy, haween hooyo, hooyo waayo. Marka hooyo maxay ka kooban tahay? Hooyo waxay ka kooban tahay horta marka koowaad waa qoysdee, ilmay dhashay, ilmaha kii dhalayna wuu la joogaa soo ma kii ilmaha dhalayna wuu la joogaa. Marka waa qoys. Marka maxaynu inagu ku magacaabnaa marka markii saas loo dhigo hooyo, markii la yidhaahdo hooyo waxay ka kooban tahay ilma ay dhashay iyo odaygeedii, inta ugu yar waa sidaa ay ka kooban tahay. Haddii lasii weyneeyana family dhan ay ka kooban tahay, way kasii weyn tahay intaa oo dee waa maxaan ku dhahaa family treegii bay sii galaysaayoo hooyadeed iyo hooyadeed iyo ninka hooyadiis iyo aabihiis iyo aabaheed iyo wax oo dhan qabiilo dhan bay noqonaysaa. Laakiin inta ugu yari hooyo marka la yidhahdo lasoo koobo waa qoys. Marka in la yidhaahdo un hooyo, in la yidhahdo qoys ayaa ka mug weyn. Hooyadana waxay saaraysaa mas'uuliyad, mas'uuliyadda kolleyba ay hayso ayay u caddaynaysaa inay hooyo tahay oy mas'uul ka tahay gurigeeda, odaygeeda iyo ilmaheeda inta ugu yar. Marka xuquuqul insaan Ilaahay baa dhowray, walaqad karramnaa bani aadam. Ilaahay baa bani aadamka karaameeyey, gaal iyo muslimba. Bani aadamba mar hadduu yahay Ilaahay baa karaameeyey. Karaamadaa marka in la ilaaliyaan u baahannahay, karaamada in la ilaaliyaan u baahannahay, inaan dadka la abuusin aan u baahannahay, inaan hooyada labada meelood, qoyska, ilmaha iyo hooyada waa dadka ugu nugul markay timaado dhinaca tacaddiga xuquuqul insaanka. Waa dadka ugu badan ee mushkiladaas ay haysato, waa dadka ugu badan ee lagu xadgudbo waayo. Marka wasaaraddani waxay u taagan tahay inta tabarta daran ee lagu xadgudbo inay garab istaagto, ilaaliso, shuruucda ku garab istaagto, qowlka ku garab istaagto, waxtarka ku garab istaagto, miidiyaha iyo soo muuqashada ku garab istaagto, dhaqankeenna naxariista daran mararka qaarkood ee dadka masaakiinta ah dul mara oo ku salaysan inuu ka xooga badan inuu xuquuq leeyahay, in dhaqankaa laga hortago oo lala dagaalamo ayaan u baahannahay. Ay wasaaraddani hormuud u noqota arrintaas. Ka xooggale ayaa jagooyinka haysta, ka xooggale markii beelaha iyo waxa la fiiriyo soo soco soo soco soo soco wixii o dhan kusoo socmee, marka dambena midka xooggale ayuunbaa xafiiskan imaan karaa. Midka cagoolaha ah, dhagoolaha, indhoolaha ah xafiiskanna ma imaan kara. Maxaa jira? Maba soo kori karaba hadduu rabo, maba soo kori karaba, looguma talagelinba. Qofka wheelchair-ka wata, Wasiir Khadiijo oo halkaa saaran uma tegi karo, awood uma laha. Xataa ii kaale hadday dhahdo uma tegi karo, maba loogu talagelinba. Qofkii gurigan dhisay uguma talagelin, qofkii businessyada dhisay uguma talagelin. Nidaamkeenna dawliga uma samaysna, keenna guriga uma samaysna. Nin baa laga yaabaa inuu gurigan uu dhisto, waxaa dhici karta inuu ciyaalkiisa qaar aan kori karin inay ku jiraan. Habkiina looguma talagelin. Injineeradeenuna xuquuqul insaankaaba ma yaqaanaan noocaas. Sidaas guryaha uma dhisanaba, jidadkana uma dhisano. Waxaynu u baahannahay marka inaynu bedelno habkaas. Wasaaraddana laga rabaa inay advocacy inay samayso. Wasaaraddana laga rabaa inay shuruuc ku ilaaliso. Wasaaraddana laga rabaa inay garab istaagto ayaa laga rabaa, oy codkooda iyo voicekooda ku hadasho, haddii ay tahay gudaha Soomaaliya iyo haddii ay tahay dibaddaba intaba. Ayagana wacyigeliso, iskuullada waxbarashada laga soo bilaabo, guriga laga soo bilaabo, meel businesska laga soo bilaabo, xafiisyada kulli dhammaan in la yidhaahdo dadkaana away waxoodii. Hadday noqoto matalaadda inay xuquuq yeeshaan, lagu dadaalo in shuruucda loo geliyo.
Hadday noqoto inay, maxaan ku dhahaa, sidaan sheegaya, servicekii adeegana qaybtooda inay helaan. Gabdhaha si gaara waxaan runtii u mahadcelinayaa dowrka ay ku leeyihiin dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad dhiska iyo qoys dhiska iyo dhaqaalaha iyo amniga intaba inta inay ku leeyihiin. Runtii oo aad iyo aad baan ugu ammaanaya gabdhaha gobolka Banaadir oo aad aragteen meel halkan iska degan oo ayagu intay tashteen maalin walba waxay raraan bundado dry foodka waxa loo yaqaano ama cuntada qalalan oo ayagu sameeyeen, gacantooda ku sameeyeen, oo ay lacagta iska soo aruuriyeen. Way fadhiyaan, waa ku heesayaan, ayagaa is dhiiri gelinaya. Cidi waxba kuma siiso, waxba laguma siiyo. Runtii waxaan kula dardaarmayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ee cusubna inuu meeshaas oday uga noqdo gabdhaha oo uu ku ogaado oo aan dhammaanteenna ku ogaano. Wasiirada iyo agaasimayaasha iyo dowladda guud ahaan waxaa la farayaa gabdhaha inay booqdaan, soo arkaan, at least soo dhiirigeliyaan, ay soo dhiirigeliyaan dadaalka ay wadaan. Marka gabdhaheenna waa gabdhahaas, ma cabsadaan, wejiga ma dataan, maxaan ku dhahaa, iskama ilaaliyaan khawaarijta, cabsi kama qabaan, dabarkaas cabsida way iska fureen. Marka dadaalkaas ayay wadaan. Wax badan oo badan oo badan inay sheeganayaan, ay dowladda ka sheeganayaan waan ogahay, oo ay ka mid yihiin xilal gabdhaheenna oo aan rajaynaya insha Allah inaan la kulmi doono oo aan dadaalka ay wadaan mid la mida oo sharaftooda iyo karaamadooda aan ku ilaalinayno haddii Ilaha idhaahdo aan siyaasada uga dejin doono, kalana shaqayn doono. Aad bay u mahadsan yihiin gabdhaheena. Waxaan rajaynayaa marka wasaaradda inay sidaas ay u shaqayso, ay wasaaradduna ogaato. Xaruntii weyneyd ee hooyooyinka la oran jiray waxaan rajaynayaa in ay ku shaqayso wasaaraddu, wasaaraddaa iska leh inay ku shaqaysaa la rabaa. Gabdhaha Soomaaliyeed oo intaan farnay in loo baneeyo wasaaradda waxoogaa isku dhejiyey oo si kale wax u fahmay, waxaan annaguna aan diidnay booliisku inay gabdho Soomaaliyeed jiijiidaan aan diidnay. Waxaan rajaynayaa sidaan u ixtiraamnay inay ayaguna qarankooda u ixtiraamaan oo ay banneeyaan wasaaraddaas, u banneeyaan wasaaradda si ay ugu shaqayso xafiisyadeeda. Waxaan dhammaantiin aan rabaa inaan ugu dambaysta idin idhaahdo, labada wasiir laga bilaabo wasiir ku-xigeen, wasiir dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada labada wasaaradood, agaasimayaasha guud iyo agaasimayaasha waaxyaha, la taliyayaasha, shaqaalaha guud ahaan labada wasaarood, waxaan idin leeyahay meel fiican aad joogtaan labadiinuba, hambalyo. Waxaana idin rajaynayaa guul iyo wanaag iyo horumar ayaan idin rajaynayaa. Inta kasoo qayb gashana waa mahadcelinaynaa, waad salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayuu ahaa. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn. Mustafa Cali Cabdo ayaa soo jeedinay, Maxamed Bareer oo uu farsameynaya. Intaaynu barnaamijkan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.